Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa in uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka quwadda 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 ku samayn karaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka dheehataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warkana waxaa idinku diyaara anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Qodobada warka ugu door karoonna waxaa ka mid a dhalinyaro iyo aqoon-yahanada magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay urur u dhaqdhaqaaqaya madax bannaanida Somaliland. Xarunta xaquuqal insaanka ee Somaliland ayaa soo saartay xog ururin tacadiyadda saxaafadda. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha iyo maareeyaha dekedda Muqdisho. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu dar korona. Haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dhalinyaro iyo aqoon-yahanada magaalada Hargeysa ayaa ku dhawaaqay urur u dhaqdhaqaaqaya madax bannaanida Somaliland.
Shir jaraa'id oo ay si wada jira ugu qabteen magaalada Hargeysa xubnahan isugu jira dhallinyarada iyo aqoon-yahanada da'da yar ee reer Somaliland ayaa waxay si midaysan u shaaciyeen urur loogu magac daray Dalsoor, kaasoo ay ku tilmaameen inuu noqon doono mid u dhaqdhaqaaqa qadiyadda madax bannaanida Somaliland, islamarkaana shacbiga Somaliland ka difaaci doona weerar kasta oo dhanka Soomaaliya looga soo qaada oo wax u dhimi kara qadiyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha ururka Dalsoor Maxamed Xaashi Xasan, Awaan Cabdirasaaq Oday iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Jaamac Xamdi, waxayna si mugla u faahfaahiyeen ujeeddada gaar ahaaneed ay ka leeyihiin asaasida ururka Dalsoor.
Hogaanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintii ay Somaliland la soo noqotay madax bannaanideedii ka luntay 1960kii, islamarkaanta ay la soo noqotay 1991kii, waxay go'aansadeen inaanay faragelin arrimaha u gaarka ee khuseeya dowladdii aynu madax bannaanideena kala soo noqonay ee Soomaaliya. Inkastoo shacabka Somaliland uu ahaa dacalka dulmana loo geystay xasuuqa iyo burburka ballaadhan, laakiin nasiib darro waxaanu xaqiiqsan inuu jiro qorshe si fiican loo soo agaasimay, islamarkaana lacag badan ay ku baxayso oo ay waddo dowladda Muqdisho fadhidaa oo hadafkeedu yahay in lagu minjaxaabiyo qarannimada Somaliland, kuwaasoo adeegsanaya warbaahinta aan la xakamay karin ee loo yaqaano social media.
Lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaynu doonayna in ololahan gaadhsiino inta ka horreysa 18-ka May. Golayaasha taageeraanu ka baahannahay, axsaabta qaranka taageeraanu ka baahannahay. Arrintani waa arrin qaran, muxaafid iyo mucaarid male. Dhalinyarada Somaliland male annagaa xagga dhallinyarnimeed kaa dambeynay oo dhalinyarnimada maanta, dhalinyarada maanta aad ugu xeeran maanta inay og yihiin siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Soomaaliya inaanay ogeyn Waxaan u sheegaynaa dhalinyarada yaryar ee Somaliland maanta ayaa loo soo galay, kuwaasaa maanta uu ku socdaa duulaanku, kuwaasaa maanta halkoodii loogu tegey oo la doonaya maskaxdoodii in wax laga bedelo, in looga dhigo qadiyadda Somaliland mid aan macno badan ku fadhiyin. Halkaasaa la mariya siyaasiyiinay toosaanu id leenahay, halkaasaa la isla mariya. Yaan inagoo isla waxa weeye wax walba inoo fiican yihiin hal mar dadkeena laynaga dareysan si maalinba qof Xamar loo geynayo. Oo Soomaalida waxay tiraa candhana waa xubin, waanu qabanayna inta awoodda ayada, waanu soconayna taagta ayada ayaanu tallaabsanayna, laakiin tallaabsigan aanu tallaabsanayn laftarkiisa waxaa ku jira baaq aanu ugu baaqino xukuumadda oon leenahay gacan qudhaata ma sacbayso. Waanu aaminsannahay inaanaan meel fog gaarayn, taa waanu rumaysannahay, shirkaaga jaraydna way ku xusan tahay in ololaha iyagani inaanay meel fog gaadhayn. Ololahani maaha muhiimaddeeda weyn, maaha inaanu dariiqyada marno ama boodhar halkaa ka taagno ama waxyaabaha la xidhiidha. Meesha uu weerarku iyo duulaanku ka socdaa waa social media. Taanu doonina dadkaanu baraarujino waa taa, taasaanu doonayna inaanu ololo la mida oo u babacdhigisa oo ka aqoon badan, ka xarfad badan, ka kaarta fiican inaanu kaga jawaabno social media dhexdiisa.
Qalbigaygii kuu jaabudnaa jeesay waa hore, calankii jamuudiga ahaa jeexayoo dhigay. Wixii aan u jeediya aadaan jalan yahuuntii iyo gafna maaha waan kaa jibdhaday. Ina jareero wajeeroon aqoonsiga hantiyo sharafta jooggeeda jeeroo dulmiga aad gasheen jaaha ka caddaado kuu joojin maayo dadoo jabadinkaa yaalla oo waynu kala jeesannee jiida naga daaya. Jeexyada Wajeer iyo ilaa Jubbada hoosteeda Jigjigiyo Jabuutiyo ilaa jararka Laasdhuura jamhuur qura inay noqoto baan jaaro noo waday. Waxa aanu jeel qabay in badan jamaca Soomaaliya jeejeesan maayey adaan haa. Waxa aanu jeel qabay in badan jamaca Soomaal. In badan waxaanu raadin jirnay wixii la odhan jiray Soomaali weyn. Waxaanu markaa soo qaadanaa adduunku siduu u kala tegay. Wuxuu yidhi Jarmalkii, Jarmal iyo Itali iyo intii jeexyo godan taalla, jeenyaha markii laysla dhacay iyo jilibka baaciisa ee jawdu kala yeedhaday jidantay baaruuddu ee jixin jixi dowladuhu jaalla dami weyday ayaabaan jantay meelo jagi waa janniya nuure mise waan isjiijiidanaa.
Xarunta xaquuqal insaanka Somaliland ayaa soo saartay xog ururin tacadiyada saxaafadda ah, sida warkan inooga hayso Kowsar Jaamac.
Iyadoo afartii biloodba hal mar mas-uuliyiinta xarunta xuquuqul insaanka ee Somaliland ay xog ururina ay ka sameeyaan oo ay ku soo bandhigaan tacdiyada lagula kaco suxufiyiinta Somaliland, ayaa waxaa toddobaadkani ayaa waxay soo saareen tacdiyadii ugu dambeysay afartii bilood ee lasoo dhaafay ee suxufiyiinta ku xidhan ee lagula kacay suxufiyiinta Somaliland. Waxayna si gaara usoo qaateen xadhigga lagula kacay suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo hadda ku xidhan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo ka howlgeli jiray Somaliland. Guuleed Axmed Jaamac Guuleed waa guddoomiyaha xarunta xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, waxaanuu ka waramay xog ururintii ugu dambeysay iyo waxa uga soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Warbixintani waxay ahayd warbixin 4 biloodla ah oon afartii bilood kastaba hal mar ka soo saaro xaaladda saxaafadda Somaliland ama warbaahinta guud ahaanteed ku sugnayd afartaa bilood. Waxaanu awoodda saaraa dhacdooyinkii aanu diiwaan gelinay afartii bilood ee u dambeeyey oo kasoo bilaabata 10-kii bishii December ee 2016. Waxaanu diiwaan gelinay in 11 suxufi la xidhay oo badankood waqti kooban la xidhay, qaarkood hal maalin, kuwii u badnaana ay xidhnaayeen in ku siman 2 bilood ku dhow dhow. 11-kaa suxufee la xidhayna waxayna muujinaysaa in aan dhibaatooyinka saxaafadda soo gaarhaya aanay hoos u dhacaynin, ay mar walba kor sii socdaan, oo mashaakilaadka iyo tacdiyada ku dhacaya saxaafaddu aanu jirinin wax hoos u dhaca ama aanay Somaliland usii soconin dhinaca wanaagsan, oo ay habboon tahay kolkaas talooyinka aanu soo jeedinay inay ka mid ahayd in la joojiyo xadhigga saxaafadda iyo wax kastoo cadaadisa u geysan kara saxaafadda, in xayiraadda laga qaado warbaahinta hore waxay rayd oo ka mid yahay Haatuf oo maanta oo kale 2014-kii April bishii 7-deedii la xayiray, ilaa maantana xayiran muddo 3 sano ku siman, iyo Hubsad iyo Codka Shacabka in xayiraadda laga qaado, in la sameeyo isfaham lagaga bixi karo dhibaatooyinka joogtada ee saxaafadda Somaliland soo food saarayso, iyadoo lagu socdo weliba xilli doorasho oo ay muhiim tahay in saxaafaddu hesho deegaan ay ku dhiiban karto aragtiyaha dadkana ku gudbin karo si xora.
Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa sii daysay afar qof oo loo haystay inay magaalada Hargeysa ku dhex xidheen dhar leh midabka calanka Soomaaliya, sida warkan inooga hayso Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay dembi ka hor imanaya sharcigan ay ku waayeen 60 dhammaan eedeysanayaashan kor ku xusan magacyadoodu, waxayna ku eedeysanaayeen qodobka 321/73 CG. Maxkamadda ayaa waxa ay ka hor cadeeyeen mid ka mid ah Dhammaan unugyadan ku xusan qodobka 321/73 CG, kuwaasi oo kale ah: Qodobka koowaad ayaa waxa uu dhigayaa qof kasta oo si guud uga baqa cid kale ama qaybaha warqada horkeena isaga oo waxyeeleynaya nabadgelyada waxaa lagu ciqaabayaa 6 bilood ilaa 5 sano oo xadhig ciqaabeed ah. Eedeysanayaashan ma jiro unug ka mid ah unugyada sare ku xusan oo maxkamadda ka hor cadeeyay na hor iman karaan maxkamadda marag ama cadayn kale oo muujinaya inay eedeysanayaashani ku kaceen falka lagu eedeynayo ee ah hor imaanshaha sharci iyo iska horkeenida qaybaha bulshada. Marada midabadan leh oo muuqaal eeg calanka dalka Soomaaliya ma jiro eedeysane ka mid ah eedeysanayaasha sare ku xusan oo isaga oo badheedh ka hor imanaya jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland u isticmaalaya ama ujeedo kale oo lagu taageersan yahay Soomaaliya u isticmaala isaga oo masharax ahaan u jooga oo xidhan calankaasi dalka Soomaaliya inuu ciqaab mudanayo. Gabagabadiina kiiskan lagu soo eedeeyay 40 gabdhood ee ah inay gudaha magaalada Hargeysa ay ku dhex xidheen dhar duruuca oo midabka calanka dalka Soomaaliya u eeg iyo labada wiil ee iyagu lagu soo eedeeyay inay kiiskaasi ku lahaayeen ayaa noqonaya markii ugu horeysay ee dhacdadani ka dhacdo magaalada Hargeysa, iyadoo oo 60 qof ay maxkamaddu sheegtay in wax dembi ah lagu waayay, balse taas beddelkeega ay xeer ilaalintu racfaan ka qaadatay xukunkaasi. Waa Shukriya Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Roya TV, magaalada Boorama.
Wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo maareeyaha dekedda magaalada Muqdisho.
Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu magacaabay maareeyaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo maareeyaha dekedda Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu u magacaabay inuu noqdo maareeyaha madaarka diyaaradaha ee Muqdisho Mudane Yuusuf Cabdilaahi Cabdulle oo loo yaqaano Yuusuf Jaalo, oo ahaa madaxii ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu maareeyaha dekedda Muqdisho u magacaabay Mudane Axmed Washington. Magacaabista labadani mas'uul ayaa waxa ay daba socotaa magacaabistii ugu dambeysay ee afartii taliye ee ciidanka dalka Soomaaliyeed.
Hay'ad ka socotay dalka Sacuudiga oo deeq raashina gaadhsiisay dadkay abaaruhu saameeyeen ee ku nool magaalada Kismaayo, sida warkan inooga hayo wariye Cimraan.
Wafdi ka socda Sacuudi Carabiya oo ku sugnaa labadii maalmeed ee ugu dambeeyey magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta oo Jimcaha waxay deeq raashina gaadhsiiyeen 700 oo qoys oo ka soo barakacay abaaraha ku dhuftay deegaamada Jubbaland. Deeqda raashinka ayaa ka koobneyd burbari, saliid iyo sonkor, islamarkaana qaar ka mid ah dadkii deeqdan ka faa'iiday oo la hadlay warbaahinta waxayna ka warbixiyeen darankooga iyo sida u arkaan.
Axmed Cali ah. Maanta raashiinaan nelne oo naloo keenay, waxaan ku mahadinaynaa ummadihii noo keeneen oo islaamiga.
Raxmaan raxiim. Magacayda Axmed Isbaa Ibraahim, anigoo Axmed Isbaa Ibraahim waxaan u mahadcelinaa maamulka Jubbaland anigoo ka jooga kaamka Seeto, qaxootiga hadda soo barakacay ee magaalada Kismaayo. Ilaahay waa ku waaxda Calanley, waaxda shaqaalaha farjin, waaxda shaqaalaha waxaa nala soo gaartay deeq oo macnaha adduweynaha ka socota oo Ilaahay ku raashin ah.
Deynow Aadan Shariif, ciddi raashinka usoo dhiibta waana soo gaarsiiso, u mahad celinaynaa. Ku faras aad iyo aad u farxo, kor Allah ka dhig, waa kheera idin dhaafay.
Wafdiga Sacuudi Carabiya ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ayaa ka warbixiyey deeqdan ay gaadhsiiyeen dadka masaakiinta ah.
الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. الحمد لله الذي وفقنا لزيارة إخواننا هنا في جوبا السفلى وبالتحديد في كسمايو للوقوف على احتياجات إخواننا اللاجئين من آثار الجفاف والذين قدموا من المخيم داداب. أشكر الله سبحانه وتعالى على وفقنا ويسر لنا وأعاننا، وأشكر كل القائمين من إخواننا ابتداء من حاكم جوبالاند والقائمين على هذه المشاريع، فقد وفقنا الله سبحانه وتعالى لإقامة سلال غذائية وكذلك مساعدتهم في خزانات المياه، وسنقوم بإذن الله في الأيام القادمة.
Saad arkayseen maanta raashin waxay bixiyeen 1600 oo qoys.
Waxaan maanta meeshii hal meel ku qaybinay 720 qoys. Waxaan rabnaa galabta inaan qaybino qayb kale, berri subaxna qaybta ugu dambaysa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan uga mahad celinaynaa walaalahanoo gurmadka ay ka soo gurmadeen arla fog, ayna u soo gurmadeen dadka walaalahooda. Boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo dowrka ay qaadatay runtii waan uga mahad celinaynaa. Ilaahay waa mahadle.
Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Wararka kale ee gobolada dalka iyo degmooyinka naga soo gaadhayana waxaa ka mid a
Suldaan Cabdiladiif Qori Baxay oo ka mida salaadiinta kasoo jeeda Somaliland oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Suldaan Badmadow. Sidoo kalena waxa uu teegeeray xisbiga talada haya ee Kulmiye, waana kan suldaanku arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan leeyahay kii hadlay ee markii hore hadlayna wax weyn muu dhimin, kii u jawaabayna wax weyn muu dhimin. Acuudu billaahi min ashaytaan, shaydaanka hala iska naaro. Waxaan ku darayaa waan leeyahay runtu waa kama rays baa la yidhi, runtu waa kama rays. Ninka la yidhaahdo Badmadow oon anigu uba aqaana in magaciisu yahay Baraka Madow, hadda weligay ma arag, telefoonkiisana ma aqaan. Waxaan leeyahay waa Baraka Madow. Aadamiga Ilaahay abuurtay qofka runta kugu xiira iyo qofka kuu aamusa waxa la qaatay qofka runta kuu sheega. Anigu waxaan qabaa ra'yigaa uu qabo Baraka Madow ama Bad Madow. Wuxuu yidhi kumbulsari ayay idinku tahay haddaad tihiin beesha bariga Burco, bariga Berbera, ilaa galbeedka gobolka Sanaag, ilaa waqooyiga gobolka Saaxil, inaad u codaysaan musharax Muuse Biixi Cabdi. Adeer Muuse Biixi Cabdi xaq buu u leeyahay in la doorto. Anaa hore uu idhi wixii la ogaa waanu soo noqday, waxaan ugu soo noqdayna waa la og yahay. Adeer Morgan, General Morgan yaa maanta wuxuu fadhiyaa aqalkii Villa Soomaaliya. Farmaajo wixii qaabkii la ogaa buu ku yimi, maantana tuutuu gashan yahay, tuute ayuu gashan yahay. Dhexda ayay farta ka qaniinayaan kuwii doortay. Waxaan leeyahay maanta Somaliland ninka xaaladdan ay ku jirto ka saari karaya. Horta waa xaalad horumarineed. Axmed Siilaanyo wuu dadaalay, 7dii sannadood oo dalka hayay si wanaagsan oo gobonnimo leh oo sharaf leh ayuu u shaqeeyey. Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa iska leh, waana mahadsiya madaxweynuhu. Si wanaagsanna xilka wuu wareejin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Annagu haddaanu nahay habar xabuush ama habar xabuushaba waanu u codaynaynaa, waana dooranaynaa, xaqna waa noogu leeyahay, waana nagu kumbulsari inaanu dooranno musharax Muuse Biixi Cabdi.
Waa Kowsar Jaamac, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV.
Wararka ka imanaya magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn soona gaadhaya warbaahinta ayaa waxay sheegayaan inuu soo laba kaclayay, islamarkaasina ay isa soo tarayaan dadka u dhimanaya xanuunka shuban biyoodka oo ka dilaacay deegaanada Buuhoodle oo ay ka jiraan abaar darani. Waxaana wararka na soo gaadhaya ay sheegayaan in xanuunkan ay 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ugu gooriyoodeen magaalada Buuhoodle 3 qof oo laba kamida ay yihiin haween. Waxaana sidoo kale cisbitaalada iyo goobaha caafimaadka xanuunka soo ritay jiifo boqolaal qof oo u badan caruur iyo waayeel, kuwaasi oo ay xaaladooda caafimaad ay la tacaalayaan dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadku ay u dirtay deegaanadaasi. Magacyada saddexda qof ee la sheegayo inay magaalada Buuhoodle ugu geeriyoodeen xanuunka shuban biyoodka oo laba ka mid ah ay yihiin gabdho, Zaynab Cali Buryar iyo Zaynab Baasto iyo Xirsi Oogle Saciid. Gabagabadii waxaa maalinba maalinta ka dambaysa isa soo taraya dadka uu soo ridanayo xanuunka shuban biyoodka ee ka dilaacay deegaanada Buuhoodle, iyaga oo dadkaasina ay wehelo yihiin hoyla-aan iyo hula-aan iyo weliba macaluul ay abaartu ku daba dheeraatay ay sababtay. Waxaana dadkaasi ay u baahan yihiin gurmad deg deg ah. Waa Shukriya Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, Boorama.
Daawadayaal, warka kale ee daafaha caalamka naga soo gaadhayana waxaa ka mid ah
Shirkii toddobaadla ahaa ee golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cumar Camey ayaa laga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin khatarta ka imaani karta ururdiimeedka cusub ee dhowaan kusoo kordhaya Soomaaliya iyo arrimaha amniga, abaaraha iyo xeerar kale oo la ansixiyey. Warmurtiyeedkani laga soo saaray gebagabadii shirkani ayaa waxaa laga digay khatarta ay sheegeen inay kooxaha kusoo kordhaya Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay dowladda federaalka, maamul goboleedyada kale ee dalka, culimaudiinka Soomaaliya inay si wada jira looga soo horjeesto khatarta amniga iyo caqiidada. Ururka takfiiriga ee maalmahan ummadda Soomaaliyeed kala hadlayay warbaahinta, iyagoo sheegay baaqyo kala duwan inay oo ku saabsan caqiidada Islaamka. Sidaasi awgeed dowladda Puntland waxa ay ugu baaqeen dowladda federaalka Soomaaliya, maamulka ay xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo culimaudiinka Soomaaliyeed inay si degdega ay iskaga kaashadaan sidii loo yarayn lahaa siyaasadda midaysan ee ku wajahan khatarta amniga iyo caqiidada kusoo kordhaysa iyada oo siyaasadda Soomaaliya. Sidaasi ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan ay soo saareen golaha wasiirada ee Puntland. Dhinaca kale, maalmihii u dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho kulamo ku qabsanayay islamarkaasina warbaahinta bulshada muuqaalo ay soo duubeen u soo duubayay oo soo dhigayay ururdiimeedka la magac baxay Jamaacatul Al-Saadiqiin Bilxaq, kooxda aan xaqa ka gabanin. Waxaana muuqaaladani ka dhex muuqday shakhsiyaad si weyn looga yaqaano Soomaaliya, gaar ahaana Puntland. Gebagabadii kooxdiimeedkani cusub ayaa ka duwan kooxihii hore ka aasaasnaa dowladda Soomaaliya oo horey uga jiray, waxaana ay isugu jiraan shakhsiyaad diinta Islaamka bartay, ganacsato, dhakhaatiir, injineero iyo xirfadlayaal kale. Waa Kowsar Jaamac, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Dowladda Maraykanka ayaa ugu yaraan 53 gantaal oo nooca toomikada waxa ay ku rideen saldhigga ciidanka cirka ee Suuriya ee ku yaala magaalada Homs. Weerarkani ayaa waxa uu dhacay goor dambe oo xalay ah, waxaana gantaalkani waxaa lagaga soo riday markab fadhiyey badda Mediterraneanka. Sarkaal Maraykan ayaa waxa uu sheegay in weerarkani uu waxyeelo weyn soo gaarsiiyey ambaba uu burburiyey qaybo ka mida diyaaradaha dagaalka oo goobaha lagu kaydinayay hubkaasi qalabka ay adeegsanayeen ciidanka cirka ee Siiriya ee ku yaala saldhig halkaasi ku sugan. Tilmaameedyada lala beegsanaya ayaa waxaa ka mid ahaa garoonka diyaaradaha ciidanka cirka ee ku yaala magaalada Homs, halkaasi oo ay sheegeen in diyaaradaha Suuriya ay ka qaadeen weerarka hubka ah kiimikada loo adeegsanayay ee lagu qaaday magaalo ku taala waqooyi galbeed ee Idlib ee dalka Siiriya, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 70 qof. Ugu yaraan 6 askari oo Siiriyaana ayaa ku dhintay weerarkaasi dowladda Siiriya ay ku bartilmaameedsaday mid ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa. Weerarkani ayaa waxaa ku dhaawacmay isbahaysiga. Weerarkani ayaa waxaa soo dhaweeyey isbahaysiga mucaaradka ee dalka Siiriya, wadanka Sacuudiga iyo Turkiga, waxaana cambaareeyey wadamada Iiraan iyo Ruushka.
Gabadhan oo magaceega la shaacinayaa da'deedu waxay ahayd 15 jir markii booliisku ay xabsiga u taxaabeen bishii Janaayo ee sanadkii hore. Dacwad oogayaasha ayaa sheegay inay qorsheynayso weerar ay ku qaaday iskuul Yuhuud oo gaar loo leeyahay kuna yaala galbeedka magaalada Johannesburg. Waxaa sidoo kale ay sheegeen isku day inay samaynayso waxyaabaha qarax oo loo yaqaano TAB, waxaana lagu warramaya inay mardhow ku soo biirtay diinta Islaamka aynay ku jirto koox Facebooka laga aasaasay oo taageero urur la yidhaahdo Xisbul Tahriir. Ururkaas ayaa laga mamnuucay wadamo badan, balse dalka Denmark ayaa weli mamnuucin, waxayna muslimiinta ku dhiirigelinayaan asaasidda dalweyne islaami ah. Warbaahinta ayaa loo ogolaan doonin inay ka qayb qaadato maxkamadaynta gabadhaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa soo dhoweeyey madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Kulankoogii ugu horreeyey wuxuu ku qaabilay goob loo tamasho tago oo ku taala Florida, halkaas oo ay ku shireen.
Trump ayaa sheegay in labada nin ay saaxiiba noqdeen iyagoo ku wada casheynaya goobta loo tamashlo tagay ee loo yaqaano Mar-a-Lago oo uu shakhsiyan u leeyahay madaxweyne Donald Trump. Hogaamiyaha Maraykanka ayaa la filayaa inuu dabada ka riixo dhiggiisa Shiinaha si ficil looga qaado Kuuriyada Waqooyi. Jinping ayaa isna raadinayay inuu kala hadlo Donald Trump arrimaha Taiwan. Trump ayaa sheegay in kulankoogu uu noqon doono mid adag. Sanadkii horena wuxuu ku eedeeyey Shiinaha inuu kufsanayo Maraykanka. Markii uu ku jiro ololihii doorashada ayuu sheegay in ganacsiga aan miisaanayn iyo shaqooyinka la waayey aan loo dulqaadan doonin, laakiin goobtii lagu casheynayay Khamiistii masquub iyo farxad ayaa ka muuqatay labada hogaamiye iyo labadooda xaasba.
Daawadayaasheeda qadarinta iyo xushmada mudanow, intaas waxay noogu idil war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay oo hadahan oo kale aad ka dheehataan telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV ee magaalada Boorama. Warkana waxaa idin akhrinaya anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Dhammaan asxaabta warkaygala qayb qaadatay tabinta iyo diyaarintiisaba dhammaan anako isku duuban waxaan igaga tegaynaa asalaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Muwaadin, ma ogtahay in dhowaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay si rasmi ah uga bilaabmi doonto qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland? Muwaadin kasta oo isdiiwaan geliyey xaq waxa uu leeyahay inuu codeeyo maalinta doorashada. Muwaadin, waa kuu muhiim inaad qaadatid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland si aad u codeysid maalinta doorashada. Muwaadin, hore u sii qaado warqadda amba shahaadada aad isku diiwaangelisay si laguu siiyo kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka. Ku dhiirigeli ehelkaaga, asxaabtaada iyo sidoo kale qaraabadaadaba inay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland haddii ay isdiiwaangeliyeen. Haddaba muwaadin, qofna uma qaadi karo qof kale kaadhkiisa codbixinta doorashada. Muwaadin kasta waa in uu tagaa goobta qaybinta kaadhadhka codbixinta doorashada. Muwaadin kastoo isdiiwaangeliyey in ka badan hal mar waxa uu waayaya xaqiisa kaadh qaadasho, waana la xidhi doonaa sida waafaqsan xeerka doorashooyinka Somaliland. Haddaba muwaadin, muddada ay socon doonto qaadashada kaadhadhka codbixinta doorashooyinka Somaliland waa 5 maalmood oo goobaha miyiga, 7 maalmood oo goobaha magaalooyinka, waxaanay kuu furnaan doontaa 7da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo. Jimcayaashuna waa maalin shaqo. Haddii aad ku qaadan weyday maalmahaasi 7da ilaa iyo 5ta cishaa, weli waxaad haysataa muddo 14 maalmood oo dheeraad ah oo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland xarunta ay ku leeyihiin degmadaada aad kaga doonan kartid kaadhkaaga codbixinta doorashooyinka Somaliland. Muwaadin kasta oo aan qaadan kaadhkiisa codbixintu xaq uma laha inuu codeeyo maalinta doorashada. Haddaba muwaadin, ha dayicin fursadda kaadh qaadasho muddada ay ka socoto gobolkaaga.
Muwaadinkaadhkaaguna waa qareenka, qareenka quwadda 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 ku samayn karaya.